Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari, oo maanta ka hor hadlay golaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay inuu iskiis isku casilay. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Guddoomiyihii iska casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa maanta waxa uu hortagay kulan ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna kusimaha guddoomiyaha, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, waxaana xaadiray xildhibaano gaaraya 192 mudane. Ajandaha kulanka ayaa ku saabsanaa khudbad jeedinta guddoomiyihii iska casilay baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Master Jawaari oo halkaasi ugu soo jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Wuxuuna sheegay inaysan jirin koox laga guulaystay ama guulaysatay, isagoona tilmaamay in warar maalmihii ugu dambeeyey ee soo ifbaxayay oo ku aadanaa in uu iibsaday xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku jawaabay.
Maalmahan dambe waxaa jiray in kuwa Alla kacabsigooda yar yahay ay baraha bulshadeed ku tabinayeen lacago malaayiin ah layga siistay istiqaalada iyo xilka tegidda. Haddaba anigoo ku taagan nuxurka dhaartaas aan horay u soo maray, waxaan si alla ogaan ah u rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in aysan jirin wax dhaqaale ah oo laygaga iibsaday istiqaalada dhiibiddeeda, laa dowladdeena walaa dowlad shisheeye, ayadoo markhaati iyo goobjoog ahaayeen markii aniga iyo madaxweynaha arrintan aan ka wada xaajoonaynay. Waxay ahaayeen arrimo muhiim u ah qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada dalkeena, kuwa u dan ah xasaanadda iyo xasaanadda xubnaha iyo xurmada xarunta golaha shacabka. Waxaan ku heshiinay inaan si dhow ugu wada shaqayno danaha iyo wanaagga guud ee dalka iyo
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa ka hadlay khudbadda uu jeediyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyagoona ku ammaanay in waxyaabo badan uu soo qabtay.
Waan idinla garab taagannahay, waan idin ducaynaynaa, waan idin ma aragta yacni habeen iyo dharaar waxaan leenahay.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo maanta si rasmi ah golaha hortiisa ka horjeediyey inuu xilkii iska casilay.
Ayaan baarlamaanka Soomaali may ka codsadaan insha Allahu tacaala inay horan midooban sidii geeka arday intan ka midooban inay arday horan midooban.
Runtii aan u hambaliyeeyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, mudane Sheekh Cusmaan Jawaari.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.